Magaalada Burco, Hotel Green Cofe, waxaa maanta si heersare ah loogu caleemo saaray Caaqil Ismaaciil Xaaji Xasan Axmed oo ka mid noqday cuqaasha gobolka Togdheer. Munaasabadii caleemasaarka caaqilka oo ahayd mid ballaadhan waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, odayaal, siyaasiyiin iyo martisharaf kala duwan. Intii ay munaasabaddaasi caleemasaarka ay socotayna waxaa caaqilka cusub loo soo jeediyey hadallo u badan dardaaran iyo waano ku aadan xilkaasi loo dhiibay. Ugu horreyna munaasabaddaasi caleemasaarka waxaa ka hadlay Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, oday Faarax Xadhigle iyo qaar ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer.
Caaqil Ismaaciil Xasan Xaaji Xasan maanta xil baa la saaray. Xilkaasi waa xil culus oo miisaankeeda leh. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in dadkana uu u shaqeeyo, kana soo baxo xilkaa loo igmaday, iyo tolka inay caaqilkaa cusub si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Caaqil Ismaaciil Xasan Axmed oo u hambalyaynaya hambalyo wanaagsan, waana u ducaynaya, waana abtigay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku guulaysiiyo xilkaa loo dhiibay. Kii horena wuu waday, kanna waa waday, labadii dhaqanba waa yaqaanaa. Waxaan odhan lahaa cuqaasha iyo salaadiinta waa in la gacan la qabtaa.
Ismaaciil Xaaji Xasan Axmed waxaanu leenahay ku soo dhowow Ismaaciilow, bahda dhaqanka walba waad ka mid ahayd, bahda cuqaasha ku soo dhowow. Ilaahay xilkaa beeshaadu kuu garatay ee Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Sidii la sheegay, halkan waxaa looga baahan yahay in loo duceeyo Caaqil Ismaaciil Xaaji Xasan Axmed.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynayaa caaqilka cusub, Caaqil Ismaaciil Xaaji Xasan. Waanu ka guddoonnay beesha reer Caraale iyo beelweynta Samaneba.
Waxaan ku soo dhowaynayaa Ismaaciil Xasan Axmed in Xaaji Xasan in Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Caaqil wuu ahaa, weliba annagu waanu wada shaqayn. Wax caaqilnimada ka maqnaa buu hayaa, adoo Qur-aan iyo Carabi buu hayaa.
Ismaaciil Xaaji Xasan, ku soo dhowow.
Wareejinaynaa oo reerku u soo xushay oo u soo doortay caaqilka cusub Ismaaciil Xaaji Xasan Axmed.
Gabagabadii munaasabaddaasi waxaa ka hadlay caaqilka la doortay ee Caaqil Ismaaciil Xaaji Xasan Axmed iyo Suldaan Cali Jaamac Galaal.
Badan baa iminka iska jirjiro, dhibaatooyin badan baa iska dhacdhaco, waanadu beryahanba waa igu badnaydo, laakiin maanta qolada cuqaasha nin wax yaqaana baa idiin soo galayoo libaax miciyihiisii wataa idiin soo galay. Qoladiina cuqaashu xagga salaadiinta ka soo noqdayoo wax badan idiin garanayo, hagi karayo, wax iska celin karaya meesha maraya, taana ogaada. Waan u mahadnaqayaa bulsho weyntan faraha badan ee ka soo qayb gashay caleemasaarkan loogu yeedhay ee beeshu ugu yeedhatay, beeshaa idiin yeedhatay. Ree Caraalo keliya may ahayne, cid badan baa daba tubnayd oo cuqaal badan baa isdaba socoto oo meel u wada jeeda.
Waxaan uga rajaynayaa Ismaaciil inuu hawshaa loo igmaday Ilaahay u sahlo, uunu noqdo nin ama caaqil ka soo baxa oo guta hawshaa loo igmaday.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.